Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti fayla fiirsidayaal, dhugunsidayaal meel ka siisin caalamka kurogdano, islamarkaasna noola dareertan surunka isin noola dareertan maybua TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Hadda mayba qaadkasi toose enka jare walgorod ka abtirsado qoomiyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda qaadka telefoonka si toosan ka jara. Walaal, mayba jeelaa intii aada macnaha sharaxda qaabka aada haniin la xiriirtay iyo sababtaad kii dhalida intii aad Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV aada la xiriirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Bacda horta idaacadda telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed waa u hambalyeynaya, waa salaamaya wariyaasha iyo suxufiyiinta dhammaantooda sida ay sharafta leh ee waqtiga ay siiyeen. Salaan kadib, in aan la soo xiriiro waxa igu kalifay arrimooyin badan ee ummadda reer Koonfur Galbeed ee ka xoogsan jiray kuna noolaa kililka shanaad ee Itoobiya. Bisha hadda aan ku jirno horaanteedii ilaa dhexdeedii, ilaa ay bishaas naga dhamaatay dhexdeedii, dad muwaadiniin ahaa dalka deganaa in badan 20 sano, 15 sano, xoolo ku lahaa, dukaamo ku lahaa, baqaaro ku lahaa, khayra ku lahaa, ciyaalkooda xitaa meeshay wax ku baranayeen iyadoo wax dembi ah haba yaraatee aan lagu hayn lasoo raafay, ciyaalkoodii laga soo reebay, hantidoodii tii nooleed iyo tii moodkeedba laga soo reebay, ayagoo nin weliba garan xun iyo funaanad iyo shaar xun wata in lagu soo daadiyey xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayso, xaduuddaasoo meelahaasoo ka mid ah sida Goldogob, maxaa la yidhahdaa, Caabudwaaq, sida Beledweyne, sida maxaa Ceel Berde, sida Buuhoodle, ayagoo qaawan ee sibtii aan sidan lagu soo daadiyey. Arrinkaasa igu kalifay inaan Soomaali weyn u sheego, ummadda reer Koonfur Galbeed aan u sheego, idaacaddan aan u sheego waka.
Walaal, waad mahadsan tahay, laakiin may faday ini aan koo dhex gala arrintaas. Mayba ulajeedada haddaad haniin la xiriirtid fahmi. Markan dadka aad hadda sheegtay oo dhibaatooyinka shala duwan qabo, isla markaasna maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee dhibaatada ka hayta, qaababka dhibaato landeersi sideena dhibaatadaas iyo inta badaayan, sharxad guud ee shacabka ka dheega kusii baarintaas.
Ha, markaan sharaxaad guud ka bixiyo, dadkaas iyagoo nin weliba hawshiis maalmeed ku guda jiro, hawshiisa wato, kii dukaan lahaa iyo kii bakhaar lahaa iyo kii sandaqad lahaa iyo kii miis lahaa, shaqaysan yoomihiis markuu waaga bariyey, nin weliba reerkiisa kusoo kalay ayaa albaabka loo istaagay, layidhi: "Nin walow fuul gaariga, xoolahaasi dana meesha kaga tag, hadday dana kugu jirto ciyaalkaaga ilkaha ku qaado." Haddee nin qaawan ciyaal qaadan maaye, qaar ciyaalkii way soo qaateen, qaarna ciyaalkii way ka tegeen, way soo qaadan waayeen. Dadkaas haba yaraatee markay wax wareysteen, jeelashana lagu xiray, markii dambena lasoo tarxiilay, gaari ciidama lagu soo qaaday. Markii dad aan wareysanay dembiga waxa lagu soo qabtay iyo waxa la yidhi waa maxay, markaan waxay noo sheegay, ilaa hadda wax noo sheegay oo dembi nagula haysta ma jiro. Dalkiina dalka ka baxa, dalkiina aada waaye, hantadeedna sida hantada dalka galaya dhaqaaqa, intaasay noo sheegeen, ma garan.
Fahmi, markan dadkaas hadda ada sheegday oo ganacsi kalahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, isla markaasna dowladda deegaanka Ethiopia, gaar ahaan maamulka kilanka shanaad, ada sheegday iniyo dhibaatooyinkaas shacabkaas injeysidan, qaarshona xabsi lantaxaabi, qaarshona laka amar iniyo goobogii meherada ama ganacsiga ay kala hayan si xoog ee lahan ku saari. Dadkaas hadda badan shoonti roganoo ku sugan yihin?
Dadkaas waxay ku sugan yihiin horta way daadsan, nin weliba nooli ma haysta, waxayna daadsan yihiin Buuhoodle, Goldogob, Caabudwaaq, Gelisoor, Beledweyne ilaa iyo Ceel Berde, intaasna ku daadsan. Ma garan.
May ku xumaa markii ada hadda hadalaasiya teleefonha oo dhex galay, marka may jeelada lahay intii ada meelaas kanaagta su'aalaas jawaabtiye.
Haa, su-aashaas markaan ku celiyo, gobollada laga soo kala qaaday dadkaas waxay ahaayeen Wardheer, Qabridar iyo Goday. Tuulo iyo degmada meel kasta way joogeen.
Marka kii tuulo jooga waa lasoo qabtay, kii gobol jooga waa lasoo qabtay, kii degmo jooga waa lasoo qabtay.
Markan
Ayagoo wax ka hor wax digniina la siiyay.
Okay, dadkaas hadda macnaha goobogaas laha ku musaafiri ada sheegtay degaanadaas haddanta kusugan yihiin ku nool yihiin?
Dadkaasi nin weliba marka la keenay ee xaduudda lagu soo daawiyey, nin weliba ninkii ehelkiis ahaa ee meelaha ay soo daasay u dhowaa ama goboladii reer Koonfur Galbeed ilaa iyo Soomaaliya inteeda kale ayuu nin weliba ayuu qayladhaan u tirsaday. Haddee nin weliba ninkii ehelkiisa usoo gurmaday, nin weli aan waxba soo gaarin iyo maxay ahayd nin wax soo gaareen oo de meesha laga qaaday, nin weliba nin aan weli tegin oo ciyaalkii uu ka soo tegey yana naawilayo wax ka suga rajanaya bal ciyaalkiisa inay soo gaaraan. Dadku way isku dhex wadaadsayn, ma garan.
Eed iyo eed ka orodi. Markan dadka ma iswarsado korana shacabka hadda ka dheegow, tusaale ahaan dad ganacsi haaye oo goobo ganacsi kala haaye degaanada aada sheegday iyo haddii laha ku musaafuriyo xoogga lahanka sheegday laha ku saari guryaalsho, may laka yaabay hadda sidaada hadalka ka jara inay xaasas iyo owlaad ha ka tabeen, ilaa haddana xaqiiq ama maxay sidan dembiga markaas iyo laha ku musaafuri iyo sababta ganacsi iyo lahan ku hiri ilaa hadda ma sheego koran sida aada sheegday. Markan ma islata maadaama aad walgorodkii Koonfur Galbeed ee Soomaali ka tirsanta, isla markaasna dadkaas armoojo ada la dareerta, marka had ada hoos ahaan arrintan dhex galay baahada ama sababta kuwiinoo dadkaas laha musaafuri karo may kilatanteeta?
Dadkaasi arrinka loo soo musaafuriyey waxay ahayd markan siyaasad guud aan ka hadalno wacyiga jira ee ummadda reer Koonfur Galbeed ee daadsan meel weliba dhibaatada ku haysato, maamul goboleeda qaar ay ka buuxaan jeelashooda ay ka buuxaan, waxaa weye laiska dhibaataynayo. Arrinkaasi marka xoogaa yaro dabagal badan aan indhadhayn badan aanu ku samaynay, arrinkaasi arrinkaasuu la xiriiraa. Waa arrin siyaasideed, waayo dadkan dhowr iyo 20 sana waddankaa deganaayen wax dhibaato looma sheeganayo. Arrinkan degdegaa dhacay waa arrin siyaasad maamul goboleeda qaar ay dabada ku hayaan iyagu ay ka dambeeyaan, waayo jeelasho deegaamadeeda ay joogaan jeelashay ka buuxiyeen. Markan carabka ku dhufsa ku adkeeyo sida Puntland oo kale, dadka ummadda reer Koonfur Galbeed oo dhan jeelashooda ka buuxaan, maalin kasta waa qabtaan, cid u cabatay iyo cid sii daysan male, qaar dil lagu xukumo, qaar laskama hayo. Arrinkaasay u badan yihin, ma garatay? Marka arrinkaas siyaasaddaasi dabada ku haysaa.
Eed iyeedaan fahmi. Tusaale ahaan hadda may carabka ka dhowtahay isla markaasna sheegtay inay xitaa jaran dad ka dhibaataysan maamulka Puntland oo kale xabsiyaaljo hadda ka jaran oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha ku jeeda. Sababta lakihiri ma eeta dadkaas?
Dadkaas sababta loo haysta waxaa ka mid ah in ay muwaadinimo oo ay beelaha ay ka soo jeedaan loo haysto. Wax kale faldambiyeed ilaa hadda lagu haysta ma jirto. Dadkan waa dad shaqadoon ah, ama tahriib bay ku socdaan ama gobollada Somaliland bay ku socdaan ama Puntland bay ku socdaan inay ka xoogsadaan, waayo goboladoodii dhibaata ka taagan, shaqa kama jirto, colaadda way ka jirtaa. Dadkaas waa iska firdhad. Markaa saa daraaddeed waxay leeyihiin dadkani dadkood dalkoodii bay ka yimaadeen, annagayna qarxinaya, annagayna baabinaya. Wax caddayn aan looma haysto. Qaar iyagoo maarad haystaa la xirayaa, qaar iyagoo gaari ku socdaa la xirayaa, qaarba nooc baa loo xiray. Arrinka ugu badan oo salka ku haysana waa arrin iska yara cunsuriyad oo iska waa midabta koora wey, ma garan.
Eed iyeedaan gordi. Markan inti aad in la hadalna ka hor aan qadkaha kiingilina ma in sheegtay xaalad amaan daraadiya inti aan magaaga iyo meela aad ku sugunta baanan adeegsana. Marka may faday adagoon an sheegana meela aad ku sugunta iyo magaaga intaba, maadaama aad cosati markii hore ba xaalad amaan oo jar dartay ini magaaga an qarini meela aad roogda, may faday ini ana ku waraysada meela aad hadda ku sugunta oo kale jarana dad qoomiyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha ku jeeda oo siyaasiyiin ama walgorod ama odayaal intaba leh oo arrintaas iska day iniyo dabagal ku suubiyaan.
Bismillah, adoo mahadsan, xoogaa qadkana waa yar xumaaday, laakiin hadalkaagu marka intii dambe aan ka gaaray waa ku mahad celinayaa. Ilaa iyo hadda wax siyaasiyiina arrinkaa ka hadlay annagu aan ognahay ma jirto. Dadku waxay noqdeen ceelna uma qodno, cidna uma maqna, ma garatay?
Tusaale ahaan hadda may aan sheegan lahayti maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo weliba la ogiy ini xiriir qoto dheer iyo leeyin maamulka Puntland iyo weliba Kan ka armiyo maamulka deegaanka Soomaalida Ethiopia oo xarunta eta Jigjiga.
Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya gebi ahaan horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ummaddaas in dhibaato soo gaartay, naf iyo maalba aan midna loo reebin, iyagoo qaawan lasoo daadsiyo xuduudaha Soomaaliya meel kastaba lagu soo daadsiyo. Ummadda Soomaaliyeed inta udhexaysa Ceel Berde iyo inta udhexaysa Bohooda ay ka warqabaan dadkaa lasoo daadiyey og yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee kililka shanaada inaan u sheego in ay naf iyo maalba ay tuban yihiin deegaanada reer Koonfur Galbeed sida Baydhabo. Naf iyo maal wax alla wixii ay lahayn inay meesha yaalaan, inay ka shaqaystaan, inay xaafado badan ay degan yihiin, inay gawaari ku leeyihiin, inay beere ku leeyihiin, inay baqaare ku leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qabiil keliya ama qoomiyad keliya meel degan ma jirte, Soomaali way isdhex taallahay. Arrinkan dadkayga lagu sameeyey in ay ka fiirsadaan, ayna ka bixiyaan xaalmarin, kana bixiyaan xumaato, kana hadlaan ciddii ka dambeysay iyo falalkii ka dambeeyey inay ka hadlaan, ay caddeeyaan. Waayo haddii la yidhaha Soomaali ha kala aarsato, cid cid maanta weynaysa ama cid cid ka maxay ahayd maanta aan ka aarsan karin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa inaan ummadda kililka shanaad Soomaaliyeed aan u sheegno falkaa lagu kacay inay ka bixiyaan maxay ahayd xumaato ama shallayn ay ka bixiyaan, ay caddeeyaan falalkaas sababta uu ku dhacay, xoolahooda sababta loo soo qaatay. Hadda saacaddan waxay la taagan nin lasoo oo dadkii xoolihii laga soo qaaday, laga soo dhacay, soo qaawan iyo yimid baa hadda ila taagan.
Inka dhiib.
Ninkaan waa ka faa'iidaysanaysaa isagoon magaciisa sheegin.
Inka dhiibi kortee lankaas. Halow, idegase?
Halo.
Ha, idegase rikana?
Ha.
May faday.
Alxamdulillah.
Okay, dadka dhibaatada lahanjeysidee kumid etaa?
Dadka dhibaatada linjeysiga kumid ee walaalo oonay tahay walaajo laalihiray iyo oo mausta iyonay shaarko shileedii weydayn kubojo iyo oo kooyan ay haana oo gurdow lakdeediya kastay.
Okay, inte dhibaatadaas xakiika ka dhiiday oo hantida iyo owlaadana ada hakukuroorti intee umeelas?
Walaalow, Booqa leere, Booqa loo kuhukume, gaar ahaan tuulada leerow Marqaan.
Inte ku tirsanta markan tuulada leero Marqaan, inte ku tirsanta, inte hon inteena hooseedas?
Tuulada Booqa hooseedas.
Gobolka.
Gobolka.
Gobolkee seedas ee gobolkee ku tirsanta an oona laku xukume?
War dheer waay.
Oo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ka tirsanta gorodii. Okay, dhibaatada sakindeerti markan?
Walaalow, dhibaatadan si xoog leh nindeerti un oo hamiin ata ilaa dhowr qof ena ya walaalow may leeraay gaarina ninshaani gaarina qaadi hamiintumi ilaa masaa wana wareejiyay waa ka madiidho ayaa mayna nijay magaalada Booqna nijay jeelana ni haray lama hamiin ilaa ma maalmoda jeelka jarni. Markaas kubaadi su'aalana la weydii maynana erahin walsan qaade wadankan lisinjiye hadudu Soomaaliya lisinkadeeriyana eri.
Gordi markan ada meeqasina meela ada sheegdi ada ku noolaytay ganacsiga intaba kalahaytay ada ku noolaytay meeqasina deeras intaad meela roogdi?
Walaalow, sadesini meelo ku noolayaan.
Okay, adigoo sadisina meela ku noolayti oo ganacsi kalahayti oo owlaadi iyo habarbakiin roogdi, maamulka meela ka aramiyow ee aqoon inis lahaytana shati iyo markan canshuur masiin ku qaadane?
Cashuur iyona shatab walnoo qaaday, dad hataa mustawaqa lee jiran, dadna shati lahaayaan, cashuurta maalin walba wala qaaday.
Marka sababta sheenti ma eto waqti xaadirkan adigoo sadisina meelo roogdi ini isla markii hantidii ada lahayti lookoola wareego xoog lakiin sheegada laki hira, sababtaas may nagada korta si bulshada qeybo jashal duwan oona maan arrintaasan ka caddayna? Idegase?
Haa, ka dhigay.
Okay, may faday macnaha sababtii shantii intii adigoo meelo sadisina roogda si degdega hantada lana wareego isla markaasna xabsida keenta xaaba.
Walaalkay, taas mal iswaraysan dadka waxa ku gobadi ka kasta soo gurijay roogley lahaa gobadi mal iswaraysan guri lila karay jeelka lila karay wal isweydiiyey oonay tahay oo su'aale uma nala weydiiyo majar.
Hadalkan qaadada korne maadaama aada sheegti intii sadisina aada ku noolayti meelas ganacsina aada kalahayti arrintan markan xabsiga aada lakiin ka taxaabi iyo sababta aada lakiin kula wareegay mayl eraayus hantidaada lahayti xabsigana lakiin ka taxaabi macnaha to oo xaqiiq lan haayo ama macnaha silama filaan ee kadhiidi yaa la er kore ama macnaha waa weerar oo macnaha nahanan fiirsina isin lahasinka qaadiya hayti.
Walaalo, weerar una nahnay qaaday oo mudubta kore mudub kale la dagaalamayo, mudub kale la dagaalamayo hadda.
Markan markii laku reeba dhibaatada ada ku deerti dadkii kale oo saas oo kale yoona dhibaatada linjaysidi intay roogan inteena macnaha hadda laka sheegay yoona?
Dharin magaalada roogan ilaa Buuhood roogan ilaa mayba roogana Aabud Waaqa roogan.
Okay, ada markan hadda hantidii ada haku tabti oo lakoola wareegi iyo xabsiga ada lakiihiri qaabkee markan xabsigan ku badbaadayseena lakiideey?
Walaalow, habsiga lama hamin iyo lama maalmooda ka jirni markii una lama maalmo lamadaas hamin una
Ka dheegahay.
Yana na eri maanaha wadankan lisin qaade laakiin inti yaalan rogi dasiba safay.
Okay, gorodii hadda dadkii kale oo laxasla qobaday oo hayoona hantidii laa kumusaafuri intay roogana yoona macnaha hadda seedan ama qaar wili xabsiga ka jiro wili jaray hadda la haysada?
May, wal hata habsirka jaro lahaysada ma jaro. Magaalada Gaalkaayo rogan qaar, qaarna may roogana Buuhoodle, qaarna Aabud Waaqi rogan, qaarna hataa wadankii baan baya.
Ilaa markan tira may ka qiyaaso korta dadka dhibaatadaas la deersiyey oo hadda dhibkaas eedan weyn deeri?
Walaalow, 300 mukyar, 300 mukyar qiyaastay.
Tiro runtii eedan badan 300 oo qoys oo ganacsi shal duwan meelo ka lahaayay isla markaasna mayleeraayus xabsi qaarsho lantahaabay sida aada sheegdi oo jeel la jeeye sabab laana la kahiri sida aada sheegahayta inkastoo una hadda maamulkaas in la xiriirna oo arrimona ku waraysana laakiin iska day doona insha Allah saacado hadareer ama macnaha isbuucan gudaantiis baynin la xiriirna maamulada meelo ka arimiyow iyo arrimohun sababta sheenay intaasna una waraysado doona. Laakiin hadda dhinigin besa hadda cod ku hayna maadaama qoomidii Koonfur Galbeed Soomaaliya isinga ku jeedan dhibaatooyin faran badanna sheegada haytan. Hadda mayba jareen maamulka ka arimiyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uus hordareero Shariif Xasan. Mayna ku sugan yihiin hadda badanaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya dhinaga doorashooyinka inas diyaariya iyagoo weliba laka eeda intiyo isku indha tiran abaaro iyo weliba dhibaatooyinkan shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku jeedo dhibaatooyinka shalduwan sheegadaw iyo maanaa arrintiyo in badan walan ku qabana. Marka adag ka shaksi ahaan maadaama dhibana aad eeta sida aad sheega hayta oo dhibaato fara badan aad tabada hayta maamulkaas ma inka baaqan lahayd iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo roogaan?
Maamulkaas may baan ka baagan lahaynay sidii una macnaha adduunyada haddii la rooga sidii una la jaan qaadan lahaynay macnaha dadkun oo xaqaan raadiyo dadkun meel kasta laka dhibaatayahay sidii ku hadali lahaayeeno iyo dadka macnaha jeelasha ka buuhan iyo hakadey lahaayeen Soomaali gudaaja bas hataa yalan baa yaa ka osada lahayn.
Eediyadan mahadsantiin waqtigin qiimaga badan iyo sidiisi xiriirka xaniin lasuu bidan iyo weliba sidiisi un ku hadalan arrimo cusub oo hadda ha ku kororiyay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meelkas iyo rogan islamarkaasna dhibaatadaas isin hadda sheegdan. Kolley ma iska day doonnaa maamulada ka arrimiyo meelaas haddii suurtagal ateenino la harina islamarkaasna dhidhijana ku waraysana arrinta ka saabsan sida isin dhibaatadaas lasiin deersi, sababta lasiin deersi iyo weliba wala sheenay intiisan dhibaato noocaas aysan lasiin deersi. Guud ahaana shacabka Koonfur Galbeed meelkaas iyo rogan codkin dheegahayan mas'uuliintana baaqan isin injeedadan mayba jeelada mayba jeela ini iyo dheego doonana islamarkaasna baahidan isin sheegatan inay walka qobdo doonan. Eedi eedan mahadsantin dhugun sidiyaal fiirsidaal meelkaas isin roogdan surunka isin noola dareertan mayba waa TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaruntiisa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka oo si toosa isin hadda dhugunsadaasen arrimo hadda ha ku koraray shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo dhibaatooyin fara badan iyo hadda waqti xaadirkan sheegadahay iyogo sidoo kale saas oo kale sheegay inay hantidiyo iyo weliba laha ku musaafiriya xaasisyo iyo awlaadiyo, iyadoo saas oo kale la sheegahay inay qaar ku mid ah dadkaasay xabse lantaxaabi ama mana ama lihiri. Guud ahaana barnaamijkii gaarka haayay una ku waraysadaani dhalinyaradaas hani la xiriiri yaa macnaha inta ka afmeerana intuuna barnaamijkan la mid ee reeda hawadan ku kulami doonana. Guud ahaan dhinaga barnaamijka oo eed kaalin weyn ku jeysida Injineer Cabdisalaam Maxamed Shaaci anigoo sujaali oo madna siina deres yahay intaa ha ka gabagabeeyana. Intii mar kale barnaamijkan la mid aan reed hawadan ku kulmi doonana maysinka dhaafane saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.